Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alkhayr, waxaa la rabaa si safka noogu qurxoonaado inaan inta kusoo wada jeesano oo safkana saan loo safo.
Muasasada Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistee mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ku dhintay qaraxii 24-kii bishii toddobaad 2019-kii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Markaas kadib wixii tiirkan ka dambeeyane, wixii ka dambeeya wixii hore inta dadka martida soo fadhiisinayna oo maaragtay oo maamulka soo gelay.
Maalmo kadibna uu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow.
Marka safka saan noogu jeediya, insha Allahu tacaala, saan nooga dhiga. Ha dhalinyarada, ilmahana gadaal hala marsiiyo, dadka waaweyn hala soo maraya, ilmaha kulli istaagaan.
Madashan waxaa ka soconaysa qur'aan akhris iyo sidoo kale duco, waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaasha qaar ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxay gadaal hala marsi karo waayo ilmahan sakeena. Marka hore ilmaha gadaal ha u baxaan, ilmaha dhan hala kacsho.
Goordhow waxaan si toosa insha Allah idinkugu duwi doonaa qur'aan akhriskaasi iyo ducada.
Casir ilmaha kicin miya, raggan odayaal waaye, ilmaha ka wadaa.
Waxaa sidoo kale jiri doona khudbado ay jeedin doonaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu xasuusan doono dhibaatadii ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar ee sanadkii 2019-kii, 24-kii bishii toddobaad ee sanadkii 2019-kii.
Hay dhalinyarada gadaal hala mariyo, yiri soco gadaal, dhalinyarada gadaal hala mariyo. Fiiri, waryaa istaaga, istaaga, waryaa istaaga, istaaga, adiga istaaga, kulli ilmaha istaaga, ilmaha dhan gadaal hala waryaa istaag, gadaal tag, gadaal tag, ma ilmaha dhan gadaal maraya.
Waxaa halkaas sidoo kale lagu xasuusan doonaa waxyaabihii ay u qabteen dadkii halkaas ku geeriyooday gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba. Isla markaana halkan waxaa duco iyo qur'aan akhris lagu sameyn doonaa dadkii halkaas ku geeriyooday. Waxaan sidoo kale waraysi la yeelan doonaa dadkii goobjoogga u ahaa mashaqadii ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Ma jir miya? Inta la soo jeedaa, inta taaga la soo jeedaa, inta qofka beerta buurleed
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa goordhow soo galay, Cumar Filish, oo isagana qayb ka noqon doona dadka madashan maanta ku sugnaan doona. Waxaad nagala socon doontaan TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho.
saan waay.
Waxaan hadda si toosan kaga soo waramaynaa mu'asasada Macalin Nuur oo ku taala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhalinyarada, dhalinyarada, waxyar dhalinyarada gadaal hala marsho.
Marka hore adina noo bilaabo.
Alqeyr, waxaa la iska rabaa labadaas waabood dadka fadhiyo inay hoolka soo fadhiistaan. Dadkii martida ahay oo marxuumiinta dhintay waalidiintooda la fadhiisinaa. Marka ragga xagga fadhiyo o dhan waxaabaa waabahaas laga soo kaca rabaa ee macalaciidii ay taagan yihiin. Alqeyr, meesha laga soo wada kaca rabaa, farxadda lasoo fadhiisto. Meesha waa la isticmaali lahay. Cabdi, meesha kasoo kac. Macalaciid waabahaas kasoo wareega. Macalimiinta meesha fadhida kullihaa laga soo kacsho. Dadkii waxaa la fadhiisin rabaa marxuumiinta waalidiintooda la fadhiisin rabaa.
Qoladii kale guddoomiyaha sawirka soo qaadayo keliya. Bareeskaygii soo sikibis ayaan le kuwan dhan soo siki soo siki.
Bismillaah. Waxaan codsanaynaa dhammaan dadka gadaal taagan iyo waabaha inta ku jirto inay gudaha soo galaan ee safka soo galaan dhammaan inta taagan iyo inta waabaha fadhisa inay soo xaroodaan iyo soo galaan hoolka.
أصلي كما الله صلى على رسول الله الذي فضلا. جميع الورى من هدانا إلى سبيل السلام سليل العلا. وموضع من أجب ذلولا هدو فاغتفوا بهجة العدلا. نجي نصيح نجاة الورى نبي نبي ونور العلا. نجي نصيح نجاة الورى نبي نبي ونور العلا. فأسرى به الله من مجتلى حرام
Labaa kuu soo diray waa soo laabanayaan. Ee dhikaar la'aan ma la socdano adna.
على مركب مثل ريح الرمى براق كبرق إذا بهدلا. ومن ثم للمسموكات ارتقى وقرب حجب إليه اعتلى. إلى منتهى ما انتهى من الخلق جن ومن أرسلا. ونجاه رب البرايا على غفار فنور علي جلا.
Ya quraan quraan baa digri caadi waaye, dhib ma lehe, quraan waa.
أيانا راو الله على ما ابن عباس نقلا. أيانا راو الله على ما ابن عباس نقلا. وما كنت صاحبي يعلم لدينا من الحبر قبلا.
Diyaaraan diyaaraan.
فشتان ما بين هذا وما لموسى بن عمران.
Hagaag, weli waxaad si toosa nagala socotaan telefishinka Universal Muqdisho. Waxaan ku sugannahay mu'asasada Macalin Nuur. Saaxiib yaal, waxaan si toosa usoo tabinaynaa ducada iyo xuska musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa madashan ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, xubno kale ka socdo dowladda hoose ee Xamar iyo guud ahaan dhammaan dadka halkan ku sugan waxay ka qayb qaadan doonaan kulanka ducada ah, islamarkaana lagu xasuusan doono dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo uu ka mid ah dadkii ku geeriyooday guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Injineer Yariiso, iyo sidoo kale guddoomiyaal kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaan idinku dubi doonaa oo aan wareysan doonaa qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa iyo waxyaabihii lagu xasuusto dadkii gobolka Banaadir lafdhabarka oo ugu horreeya guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariiso, Allah u naxariistay. Waxaan wareysan doonaa qaar ka mid ah Ugaas Cali Ugaas, waxa uu ka mid yahay dadkii wax badan ka xasuustay. Kusoo dhawo TV-ga Universal kulankan ducada maanta Injineer Yariiso waxaad ku xasuusato.
Bismillah.
Soo istaagi karto.
Bismillah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala aalihi waasxaabihi wasalam. Rabbi aan u mahad celinayna munaasabadan xuska ee sanad guuridii koowaad ee guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo dadkii aqoon-yahanada la dhintay lagu xusaayo. Waxaan runtii waxay ahayd maalin murugo badan, yani hal sano kadib, yani maxaa la dhihi jiray, waa yani waxay noo tahay astaan muruga leh oo weli nagu taagan. Marka iyagana waa u ducoynana, Allah u naxariistaan leenahay. Waxayna ahaayeen dad aqoon-yahano ah oo macno weyn ku leh bulshada Soomaaliya.
Marka aad Fiiriso kulankan maanta lasoo qaban qaabiyey iyo ducadan loo sameynayo, bal ka waran, maxay u noqonaysaa dadkaasi dhintay?
Runtii xusuusay u tahay iyo duco. Yacni waxaana rajaynaynaa inay lagu cimri qaato oo yacni in la dhimanayano dadkuna ay qof kasta muslina uu ogyahay in lagu cimri qaataa loo baahan yahay, dadkaas in loo duceeyo. Marka ciddii soo qaban qaabisana waa ugu mahad celina.
Aad u mahadsan yahay. Ugaaskaasi wuxuu qayb ka ahaa mas-uuliyiinta kala duwanaa ee madashan ku sugnaa. Sidoo kaleeto madashan waxaa ku sugan dadyo kala duwan, waan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo kala duwan insha Allah, wayna ka qaadi doonaa. Professor Dufle, soo dhawow hal mar, soo dhawow hal mar. Si toos ah ugu jirnaa, waxaan rabnaa waxaad ku xasuusan jiray Ingiriiska nala wadaagto live.
Haye, hadda hadda.
Haa, live aan nahay, soo dhawow.
Ya.
Live aan nahay. Waxaad noo soo istaag. TV Universal si toos u tabinaysa ducadan, kulankan ducada maanta Injineer Yariisow lagu xasuusanayo. Bal waxaad ku xasuusato iyo sanad guuradan koowaad maanta ee ducada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo gule. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayyidina Maxamed. Waa maanta waa maalin xuskii shuhadaadii ku yacni dhimatay dhacdadii aqalka muxuu ahayto dowladda hoose ama aqalka gobolka Banaadir. Waxaana marxuumiin badan oo mas-uuliyiin badan ah ayaa ku baxay, Allah u naxariisto, ugu horreeyo guddoomiyihii gobolka ahaana muxuu ahayto duqa magaalada Muqdisho, injineer mudan injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo runtii ahaa shakhsi aan lagu soo koobi karaynin yacni sifaadkiisii maanta halkan ama warbixintan kooban. Runtii wuxuu ahaa mas-uul soomaalinimada aad ugu dheehan tahay, mas-uul daacad ah, jecel ummadda Soomaalida soon kala soocin inuu isku si yacni wax ugu qabto. Waa mas-uul waxqabadkiisii muuqda oo muxuu ahayto runtii waxyaabihii uu qabtay muxuu ahayto intii muddadii koobnaa uu joogay gobolka Banaadir la arki karaayo, lana taaban karaayo, lana xasuusan karaayo. Runtii marka waxaa waaye Allah u naxariiste, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan sare ah, runtii kana soo shaqeeyey muxuu ahayto arrimaha bulshada rayidka ah, asigoo muxuu ahayto Somali Concern waddanka Ingiriiska ka aasaasay, guddoomiyana ka ahaa. Runtii soo maray muxuu ahayto runtii wakhtigii dhibaatada jirtay dadkii ka soo qeylin jiray muxuu ahayto qurbaha inuu ahaa. Kadibna markuu yimidna runtii ka mid noqday mas-uuliyiinta dalka, soo noqday wasiir laba jeer noqday. Runtii wuxuu ahaa mas-uul runtii aad iyo aad aad iyo aad yani loo xasuustay, loogana naxay, looguna xanuunsaday muxuu ahayto geeridiisii, asiga iyo intii kaloo qiimaha badneed oo aqoon-yahaniinta u badneed oo runtii maalintaa ku baxday. Waxaan leenahay waa xasuusta maanta iyo xuska maanta loo dhigayo waa mid runtii aad iyo aad yacni aad iyo aad usoo xasuusinayso runtii Injineer Yariisow iyo waxqabadkiisii iyo intii yacni la baxday oo garbihiisa ahayd. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay gadaashiisa Ilaahina ma fidneeyo. Waxaana leenahay khaliifka iyo muxuu ahayto meeshaan maanta xuska lagu qabtayna khayr Allah siiyo. Runtii aad iyo aad wax loo baahnaayeed maanta in maarata lasoo xuso shuhadadaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa khaliifka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto mar kale intii ku baxday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Professor Dufle oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Saaxiibayaal, markana waxaan ku duwi doonaa siirada halkan ka soconaysa, sidoo kale qur'aan akhriskaba.
ومن لم يصل على المصطفى لم تذكر أبطال كل الورى. ومن لم يصل على المصطفى لم تذكر أبطال كل الورى. عليه لكي تظفروا بأجر وعفو وخير جرى. صلوا عليه لكي تظفروا بأجر وعفو وخير جرى. ويا ربنا ارحم بنا واهدنا إلى سنن السادة الكبرى. وجد واعف عنا وعن أصلنا وفرع وأشياخنا واغفرا. وللمسلمين وإخواننا محب معين لنا ناصرا. ونور بنور الهدى قلبنا ولا ين من قسوة ظهيرا. وغيب عدوا وحسادنا وغرب ديارا لهم دمرا. كما يصلي عليه سامع سامع مع محب القرى. وصل وسلم عليه كذا وآله وأصحابه الأمراء. وأتباع الدين الهدى الفضيلة متى قاصد في الليالي ترى. وما عبد الرحمن
Hoosta uga jirtay maadaama kor laydiin baneeyo, kortaga marka boorkaasna baneeya, boorkaas baneeya, feere boorkaan baneeya.
Laakiin hadda waa sii qabsan.
Boorka baneeya.
وما لاح نجم بدا في السماء وما قد عم الغيث فوق الثرى. اللهم ارحم أمواتا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم ارحم أمواتا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم ارحم أمواتنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم اغفر ذنوبنا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم اغفر ذنوبنا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم استر عيوبنا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم طهر قلوب بجاه محمد عليه.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Filish iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada ayaa hadda soo galay. Waxa ay ka qayb noqon doonaan kulanka ducada ah ee loo sameynayo gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Gudoomiye Cumar Filish ayaa hadda salaan gacan qaadaya dhammaan marti sharaftii kala duwanaa ee halkan iskugu timid, kana qayb qaadanaysa kulanka ducada ee loo sameynayo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku baxday qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Telefishinka Universal ayaad si toosa nagala socotaan, munaasabadda ayaad daawanaysaan oo kulanka ducada ah ee loo sameynayo marxuumiintii kala duwanaa ee ku baxday qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii toddobaad ee sanadkii 2019-kii. Saaxiib yaal, insha Allah waxaan si toosan kuu soo gudbin doonaa khudbooyinka kala duwan iyo munaasabadan kulanka ducada ee laga jeedinayo iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ka hadli doona, oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta Dhugow ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
اللهم ارحم أموات لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم إذ هداية لنا بجاه محمد عليه السلام. لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم سهل مراد لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم سهل مراد لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم ارحم أموات لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم سهل مراد لنا بجاه محمد عليه السلام. مولانا مولانا محمدنا شفيع الدارين فرج كربنا. مولانا مولانا محمدنا شفيع الدارين فرج كربنا. اللهم ارحم أموات لنا بجاه محمد عليه السلام. محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر.
اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد.
Xuska musiibadii ka dhacday 24-kii bisha toddobaad sanadkii 2019-kii. Xuskan waxaa loogu duceynaya marxuumiintii ku baxay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaa halkan ku sugan, sidaad arkaysaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka.
Qaar ka mida guddoomiyaasha 12-ka degme gobolka Banaadir gebi ahaan waxay ka qayb qaadanayaan kulanka ducada ah ee loo sameynayo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku baxday mashaqadii ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii toddobaad sanadkii 2019-kii. Muddo sanad ah ayaa hadda ay ka soo wareegatay, waxaana kulankan xuska iyo sidoo kale ducada ah loogu sameynaya uu soo qaban qaabiyey mu'asasada Macalin Nuur. Soo qaban qaabiye kulankan xuska iyo ducada iskugu jira mu'asasada Macalin Nuur oo ku taala magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaa ku sugan imaamyada kala duwan beelaha Soomaaliyeed oo qayb ka noqonaya kulankan ducada ah, iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka qayb ayaa ka jooga kulankan ducada ah. Si toos ayay mar dhow u bilaabanaysaa khudbadaha kala duwan oo ay jeedinayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Qofka ku xirto.
قال الله تعالى: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Munaasabadda maanta aan joogno oo ah qur-aan akhris iyo duco loona samaynayo shuhadadii ku shahiiday, Allaha u naxariistay dhammaantood, 24-ii Julaay ee sanadkii tagay 2019 oo qarax musiibo ah xarunta aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ku asiibtay, ayaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala maanta aan qur-aan u akrino una duceyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka soo duceeyaan, iyo dhammaan inta xaadirka ku ah hoolkan oo sharafta badan oo ah mowlaca mu'asasada Mucallim Nuur Alkhayriya, oo ah meeshii ugu dambeysay duqa magaalada iyo shuhadada idin muuqato garbihiisa ah intooda badan ee maalinta oo qaraxa u dhacaya xaadir ku hayeen xarunta mu'asasada Macalin Nuur, ay ku qadeeyeen, ku duceysteen. Khudbaddii ugu dambeysay oo ka jiidiyey munaasabadna ay ahayd duqa magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow. Dhammaan iyo shuhadada garbihiisa ah halkaanay ka wada tegeen. Muddo ka yar nus saacna musiibadii ayaa dhacday. Markuu moolaca ay ka tegaayeen iyo qaraxa markuu dhacayo waxaa u dhexaysay nusu saac. Weliba xafladda maalintaas waa lasoo hormariyey khudbadda oo guddoomiyaha shir oo ku lahay gobolka meesha uu qaraxa ka dhacayo. Munaasabaddii oo weli socoto ayuu qaraxa dhacay, munaasabaddii oo weli taagan ayaa qaraxa lasoo sheegay. Marka insha Allahu tacaala bilmunaasaba xarunta maanta aan joogno oo khayriga ah, mu'asasada Macalin Nuur, ayaan rabnaa maanta in qur-aan lagu akhriyo laguna duceeyo. Sidaas daraaddeed munaasabaddan munaasabad lamid ah oo qur-aan akhris iyo duca loogu samaynayo ayaa la rabaa saacad kadib inay ka dhacdo xarunta aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa inta hadli doonto in wakhtiga ee beekhaamiyaan ee yaryareeyaan si aan ummadda kale ee noo safan xarunta aqalka dowladda hoose si looga gaaro ayadana xagga qur-aan akhris iyo duco kale loogu sameeyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan munaasabadda hore u galno. Waxaan qur'aanka noo akhri doono, munaasabadda furi doono insha Allahu tacaala Mucallim Muxamed Macallim Maxamuud. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Allaha nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akhriyey walaalkeen Mucallim Moxamed. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ah duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, maamulka maaliyadda iyo howlaha guud, wasiir ku-xigeenka ooqaafta iyo arrimaha diinta, dhammaan dhaqanka duubabka Soomaaliyeed, nabadoonno, culamaaudiin, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, duqii hore ee magaalada Muqdisho Guddoomiye Yuusuf, xildhibaano hore iyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo labadaas ka kooban aqalka sare iyo aqalka hoose, dhammaan xirta, waalidiintii iyo xaasaskii iyo walaalihii ee ka geeriyoodeen marxuumiintan horteena jooga oo xagga noo fadhiya, dhammaantood waxaan diyaar u wada nahay in loo duceeyo marxuumiinta horteena ka muuqda insha Allahu tacaala, iyo bahda saxaafadda ayagana goobjoog wahay. Waxaan rabaa inaan u yeero marka, iyo waxaa jooga goobjoogyaal ka ah jenaraalada insha Allah, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo maanta aan joogno mooladiisa khayriga ah ayaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Fali tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Faatixadaan u akhrino dadkii shahiiday marka horeysa. Faatixa. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا. Imaamkaa ducay doonay. Allah u naxariisto dhah, Allah u naxariisto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa madaxda meesha fadhiso, magacyadooda la sheegay, qof walbaba maqaamkiisa iyo mansabkiisa. Salaan kadib, maanta waxaan isugu nimid inaan qur'aan akhrino shuhadadii ku geeriyootay sida tabeelahaba ku qoran gobolka Banaadir, oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, iyo intii kale oo meesha joogtay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkooda inta hadda fadhiso, rag iyo dumarba, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa ka xanuunsannay sida la idiin sheegay. Maalintaas meeshaan xafladan ku qabnay oo nagala soo qayb galay guddoomiyaha, labada gabdhood oo guddoomiya degmooyinka ahaayeen, ayagana intay joogeen intay ka qadayeen, Allah u naxariisto. Sidoo kale Injineer Shuuriya waa joogay. Qaar inta meeshaan ku sawiran, qaar badan oo ka mid a maalintii meeshaan ay ka wada baxeen. Khudbaddii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo biyihii ugu dambeeyey oo cabo halkanay ahayd. Muddo nus saac gudaheedana markuu naga tegey masiibadiyaa dhacday, Allah u naxariistee. Waxaa la ii keenay Maxamed Gaboose oo aa ogtihiin oo ku jiray raggii maalintii dhaawacmay. Aniga waa ku soo siyaartay markii ay Qadar joogeen intuu noolahay duqa, Allah u naxariistee. Markii maalintiina isbitaalka waa joogay, kadibna maalintii la dhoofiyey, maalintii ku xigtana tikidaan goostay, haddana Qadar waa u tegey, qur-aanan kusoo akhriyey asoo nool iyo intii la joogtay. Gaboos oo ka mid ahaa hadda life ku jiraa lay tusay. Marka faatixada u akhriya, asna waa hadli doonaa. Horta in Ilaahay caafiyo intii jirneed oo asaga ka mid yahay. Faatix. Allah caafiyo dhaha, Allah caafiyo. Gaboose waa ku salaamaynaa. Meeshaan waxaa fadhiyo
Waan kaa qaaday, Khaliif.
Waxaa fadhiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, imaamka iyo ugaaska iyo duubabka Soomaaliyeed, wasiirro iyo xildhibaano, jenaraalo, guddoomiyihii hore gobolka iyo akhyaar aad u fara badan, raggii shahiiday iyo dumarkii dadkoodii, rag iyo dumarba. Mawlac ayaan joognaa hadda, khudbada dukanay, waa u qur'aan akhri rabnaa. Marka codkaaga waa maqlayaan, waa salaami kartaa dadka.
Codkayga ma maqlayaan?
Si fiican ay u maqlayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan iskugu timid, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, culamo awdiinka, khaliifka oo adiga ah, iyo dhammaan howlwadeennada, waxaan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u wanaagsannahay, alxamdulilah. Xaaladeedu way fiican tahay. Muddo sannadaa kasoo wareegtay. Dhibkeenna soo gaarayna waa ku samraynaa, aad iyo aad baan ugu samraynaa. Intii dhimatay ee ka dhimatay qaranka iyo qoyska intaba, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ka waraabiyo naxariistii janno, agoomahoodana Ilaahay inuu u boogadhayo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Dhammaantoodna aad iyo aad baan u salaamaynaa, madaxda gobolka Banaadir iyo xildhibaanada waan ilaaway, iyo haddii joogaan sanataro iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan guddoomiye Cumar.
Salaanta waa laga qaaday, waa mahadsan tahay. Faatixada u akhriya haddana, insha Allahu tacaala barnaamijkeenaan sii wadanaynaa. Allah ku caafiyo.
Ilaahu amiin, ilaahu amiin. Khaliif, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma sii dheeraynayno marka, qur-aankana waa akhrin doonaa insha Allah. Dhowr qofoodaa ku qoran inay hadlaan, dadkaasaan siinaya. Waxaan sheegayaa in wax aad looga xumaaday ay ahaayeen wixii dhacay. Ilaahay wax lagu baray waxa ugu wanaagsan qur-aankiisa. Maanta marka inaanu qur-aan u akhrino oo aan dhahno.
Ilaahay oo u naxariiso, cafi, dalkeena nabad ka dhig. Saasaan iskugu nimid. Raggii mudnaayo mas-uuliyiinta ayaa hadli doona haddii la yidhaahdo. Ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed. Maqlaysaa? Khayr.
Haddaa ku maqla, ha, haddaa ku maqla si fiican.
Khayr Allah ku siiyo. Waa wada fadhiyaan akhyaartii oo imaamka iyo ugaaska iyo culammada Soomaaliyeed ay u horeeyaan, xildhibaanada iyo senatarada qaar badan oo ka mida, guddoomiyihii magaalada, duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyihii hore Yuusuf
Ilaahay idin sharfo.
Iyo dadkii laga geeriyooday iyo intii laga dhaawacmay, rag iyo dumarba. Mawlicaan fadhinaa, qur-aankaan akhri rabnaa insha Allah. Waa la hadli kartaa, dadku waa ku maqlayaan. Kusoo dhawaw, kusoo dhawaw.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hadda khudbad yaraan diyaariye. Haddaa fursadii siinaysid hal minute inaan khudbadaas u jeediyo walaalahay hadda i joogo oo aabaheen iyo walaalaheen u duceynayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، خليفة عبد القادر معلم نور، قدومية مؤسسة معلم نور، قدومية gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada sharafta leh, culamaa udiinka, Ugaas Maxamuud Ali Ugaas, maamulkii gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta leh, waxaan idin salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan markii hore rabaa inaan aad iyo aad u mahad celiyo guddoomiyihii mu'asasa Macalin Nuur, khaliifkay marna adeerkay Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo noo qabanqaabiyey munaasabadan aanu xuseyno aabbaheena iyo guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo howlwadaanihii gobolka Banaadir oo ku geeriyoodeen qaraxii 20-kii Julaay 2019 ee xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Maanta, sidaad ogtihiin, waa sanad guuridda koowaad ee qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Waxaan mar walba Ilaahay ka baranayaa inuu jannata firdows al aclaa ku waraabiyo guddoomiyaheena iyo walaalaheena ay ku geeriyoodeen iyaga oo howl qaran wateen. Intaas ka sikow, waxay ahayd maalin xanuun badan oo ilaa hadda aan murugaysannahe, laakiin Ilaahay baa naga jeclaa aabbo. Wuxuu ahaa qof daacad oo mar walba dalkiisa iyo dadkiisa wadeegayay. Waxa uu lahaa tilmaamaha laga rabo qarannimada mustaqbalka. Wuxuu ahaa Waddani, wuxuu ahaa aamin aan ku shaqayn musuq maasuq, wuxuu ahaa halyey qaran. Sidoo kale waxaa rabaa inaan fareen u gaarsiiyo maamulkii iyo shaqaalihii gobolka Banaadir. Waxaad tihiin shaqaalaha muraayada dalka. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran inaad magacii iyo maamuuskii aabbaheena iyo guddoomiyaheena xoojisaan, inaad horumartaan caasimada la gaarsiiya sida ay noqoto caasimad la tartan karto magaalooyinkii adduunka, iyo inaad riyoonkii iyo ahdaafkii iyo hamigii Injineer Yariisow sii wataan. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii sare uu hogaaminayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dadaalka iyo juhdiga uu ku bixiyey marxuumka raximahullahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo mar walba i garab istaagayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiiradda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Marwa Khadiija. Waxay ahayd mas-uulkii, sidaad ogtihiin, uga horeeya oo noo soo duweysa garoonkii magaalada Doha markuu aabo ku jiro hosbitaalka. Waxay ahayd mas-uulkii ugu horeysa oo noo imid garoonkii magaalada Muqdisho maalintii janaasada. Sidoo kale waxay ahayd mas-uulkii ugu horeeya oo noo soo duweysa airportkii magaalada Amsterdam ee Yurub markii aan ka qayb galnaynay tartankii Engineer Yariisow Cup. Tartanka waxaa kaga qayb gashay ku dhowaan 15 kooxood oo kala yimid wadamada Yurub iyo Asia. Waxaan u mahad celinayaa haweenka gobolka Banaadir oo mar walba maamuusayaan guddoomiyaheena, Allahu naxariiso. Waxaan si gaara mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Cusma Jikeeti, La taliyaha guddoomiyaha gobolka ee duqa magaalada Muqdisho Bakiin Maahi Macalin iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab iyo guddoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Barqab. Sidaad ogtihiin, haweenka waa halbowlayaasha waddanka. Ilaahay idin sharfo mar walba. Waxaan u mahadnaqayaa ugaaskay, Ugaas Maxamuud Ali Ugaas, oo dadaal badan u geliyay qoyskeena iyo ahalkeena. Ugu dambeyn, waxaan ku jirnaa maalmihii barakaysan ee Dulxija. Waxaan Ilaahay ka barinayaa inuu ducadeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena naga aqbalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaan dhegeysanay agaasimaha waaxda hantidoorka oo dhaawacii ku maqan ee dalka Qatar iyo wiilkii oo dhalay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso Maxamed ayaan la hadalnay oo nala hadlay. Marka insha Allahu tacaala waqtigan aad uu noo hayaa. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweeyo xafladdan qiimaha badan ee ducada iyo qur'aan akhriska ah oo haddaa aan ka tegey ee goobjoog uu ka yahay.
Uma waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta halkan fadhido oo kala duwan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo mu'asasada Macalin Nuur oo mar kasta u taagan dadkeeda iyo dalkeeda horumarintiisa. Waxaan leeyahay mahadi ha ka gaarto. Intaa kadib, waa iiga xanuun badan tahay anigu inta hadda meesha halkan fadhido runtii, maxaa yeele waa ila shaqeeyeen dadka halkan safan meydadkoodii oo suuradahooda ay noo muuqdaan, weliba magacay ii lahaayeenoo madaalayaala la dhihi jiray, sida Xalan oo kale, Cabdixafiid oo hadda joogo iyo Dhagacadde iyo nin la dhihi jiray Yabooh. Madaalayaasha gobolka Banaadiraan u bixiyey ii ahaa jireen. Allaha u naxariisto. Qofna waxaa uu qofka uu la shaqeeyey. Ilaahay markuu ka hadlay cibaadadiisa oo yidhi: "Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan wa bidilqurbaa walyataama waalmasaakiini waaljaari dilqurbaa waaljaari aljunubi waasaaxibi biljanbi," uu yidhi. Ilaahay markuu yidhi: "Aniga caabuda, Ilaahayna how shariigiilina, labada waalid inuu axsaan fala, qaraabadana sidoo kale," ayaa wuxuu xusay kuwa dadka kuugu dhow oo shaqada kaala dhexayso. Mar kasta dadka way kaaga duwan yihiin, ama isku fasal ahaada ama goob shaqa ka wada shaqeeya, way kaaga dhow yihiin mar kastaba. Marka waxay ii ahaayeen wasaaxibi biljanbi ayay ii ahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, laakiin haddana waxaan aaminsannahay qadarka Ilaahay inaan la dhaafi karin. Qof walbana soo uu dhimanayo Ilaaha yaqaano. Ilaahay markuu leeyahay: "In Allaha cindahu cilmu saaca wa yunazilu alkaysa wayaclamu maa fi arxaami wamaa tadri nafsun maada tagsibu gadan wamaa tadri."
Aroortay abaalkiisi waa jahannamuu yidhi. Qofka qof mu'mina kaskacad u dilo, wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu leey lacanahumullah, ilaahina waa lacnaday, waqadiba caleyh, Ilaahay waa u carooray, caradii Allah ku dhacayso, lacnadii Allah ku dhacayso, abaalkiisuna waa jahannamu. Qofka qof mu'mina kaskacad u dilo. Qofka muslimkaa, rasuulka wuxuu yidhi xadiidka Cabdullahi bni Cumar ibn Alcaas wuxuu ahay: almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabta ah waa kan gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalo. Afkaaga haddaan laga nabadgelin, muslim dhaba miihi. Gacantaada haddaan laga nabadgelin, muslim dhaba miihi. Marka afka iyo gacantaba waa laysku xiray, ogow. Almuslimu, qofka muslimkaa, man sallama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka oo dhabta ah waa in gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalo, yuri rasuulka alayh salatu wasalaam. Marka waxaan leenahay afkayna iyo gacantayna kuwa laga badbaado Allah naga dhigo, Allahna wanaajiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan aaminsannaha qof kastoo annaga naga mida waa dhimanayaa, laakiin rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Qofka bini aadamka hadduu dhinta, camalkiisa waa go'aa ilaa saddex mooyaane. Waxaan codsanaynaa marka bal saddexdan inaan ku dadaalno. Kow, sadaqa jaariya. Labo, waladun saalix, qofka inuu ka tego oo mar kasta u ducayhaayo. Saddex, aw cilmu yuntafacu bihi, cilmu lagu intifaaco qofka inuu ka tegey. Cilmiguna keliya maa inaad intaad kitaab akhrisa dadka bartee, kutubo sadaqeey, masaajid dhis, wax walba sameey. Marka calaa kulli xaal waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo intaas Ilaahayna waafajiyo. Ayagana waxaan leenahay jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo, intii dhimata guud ahaanna Allah u naxariisto. Walaalkayna oo noo soo abaabulana waa ku mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Igana raalli haada haddii aan culummada hortooda aan ku rabiyey.
Guddoomiye waa mahadsan yahay. Ayadoo wakhtiga aad loo soo koobayo, waxaan rabnaa inaan u yeero Xildhibaan Shiiraar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta oo meeshaan isugu yimid dhammaantood waa salaamaya, nin kasta maqaamka iyo derajada iyo casuumaddan lagu soo karaameeyey, lagu shafray, qiimaha ku yimid baan ku salaamaya. Intaas ka bacdii, war meeshaan kama furno in loo duceeyo, qur-aankii loo akhriyay Ilaahay u aqbalo dad mujaahidiinah oo gacan ka xaqdaran ay dishay oo xafiiskoodii iyo gurigoodii lagu xasuuqay ay ahaayeen. Dad cadow ah oo Ilaahay ummaddan dhexdeeda ka beeray oo cadow ah ayaa helay. Inta ka dambaysa Allaha ka badbaadiyo, intii u dhimatay qaraxaasna Allaha u naxariisto. Eheladii ay ka tageen niman qaran bay ahaayeen, heer qaran iyo heer ummadeed iyo heer ehelba way ahaayeen. Intaba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wakhti hore ayaana loo duceeyey lagana tacsiyeeyey, taariikhdoodana horaa loo akhriyey. Waxaa maanta aan isugu nimid waa duco iyo Ilaahay inuu u naxariisto. Intaan intii isu soo abaabushay ee isu keentay oo mu'asasada Macallin Nuur oo Sheekh Cabdiqaadir uu hoggaaminayo, ayagana waa u mahadcelinaynaa. In sidaanoo kale ummadda loo xuso, loogu duceeyo, waa wax aad u wanaagsan. Intanadan hadda maanta isu nimid oo isu ducaynayso o iscafino, wax aad u weyn waayo. Ciddii soo abaabushayna ajir bay ka heli, annaguna wax calooshannada ayaa isu furmayso. Annaguna aan iscafinno, ayaguna aan u ducayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, si uu soo kaabiyo Xildhibaan Shiiraar, waxaan rabaa inaan u yeero wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, arrimaha diinta, Wasiir Cismaan Aadam. Kusoo dhawow, wasiirka awqaafta, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan xubnaha heer degmo ah ama heer gobol ah, dhammaan culimadiinka dhaqanka oo hogaaminayo imaamka nala fadhiya maanta, dhammaan mas-uuliyiinta kale, bahda warbaahinta, dhammaan eheladii iyo qoysaskii runtii xanuunka aan maanta xasuusanayno ee nagala jooga oo aan mar labaad ugu tacsiyeynayno. Waxaan leenahay kulleyba arrintan dhacdada dhacday maanta waxaa xanuun gaara qaba ciddii arrintaa kaska u geysatay ee dhibaatada maleegeeda lahayd ee dhibaatadaa dhacday ee sida ficilka xunna u sameeyey aakhira beel ee adduun beela ku ah. Waxaa si gaara runtii mudan wanaaggan iyo fadhigan abaabulka maanta aan isugu nimid, runtii mid diiniyan ah. Khayrakum man tacallama alqur'aan wacallamahu meesha layidhi oo inta badan ay ku sugan yihiin oo hoggaanka u yahay khaliifka. Waxaan leenahay runtii waa inta la tilmaamo ee dadka wanaaggooda horseedka u leh, inta wax baranaysa iyo inta wax barta. Xaruntan oo noo ah runtii mid mas-uuliyad muuqaalkeeda markaba mar kastaba leh, taariikh aad ana magac ee kolleyba inta nolol aan soo taagnaynba Macalin Nuur khayr Alla aga siiyo oo aasaaskeeda lahaa waqti aada u fog. Waxaa runtii aan iloobin oo muuqaalka rag badan oo xildhibaano ah, mas-uuliyad waqti badan lasoo ahaa, jenaraalada, safiirada, duqooyada bahda kala duwan ee wasaaradaha kala duwanna soo joogtay. Runtii waxay noo tahay arrintan arrin loo baahan yahay oo aasaas waddo cusub Soomaalida meel kasta ay joogta ee ummadda muslimiinta ah in qof kasta oo wanaag ka taga xasuusteeda uu leeyahay. Waxa qof tagaa xasuusta ayada ahana hela runtii waxay ka mid tahay qofka wanaagga uu ka tegey waxyaala aad u fara badan oo sii hadda Sheekh Yuusuf oo guddoomiyihii hore ahaa tilmaamaya. Runtii waa wax ku oola in intaanu ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba ay maanta ay yihiin kuwa hilow gaara ka sokow xasuusta iyo qur'aan akhriska iyo ducadaada qayrkeeda leh, mid ee kulleyba wakhtigeedana leh ee xasuusna u ah, wanaagna u ah qof kaste oo mootan in la gaarsiiyo meel kastaba ku geeriyoodo in ducada loo badiyo inay tahay wax kulleyba wax ku oola. Runtii waa waxyaalaha qaarkood wax fara badan oo nagu soo noqnoqda oo aad iyo aada oo dalkan raadeeyey dhibaatadan maleega ah ee welina sii socota. Waxaan leenahay ummadda meel kastaba joogto in hanuunka Ilaahay soo hadeeyo, in Ilaahay soo hadeeyo inta mushkiladaha iyo balaayada dhinaceeda ka wada. Runtii waxay noo tahay mid aan kulleyba isleenahay waa taariikh bilow noo wada ah maanta fadhigaan u fadhino ee aan ku xasuusanayno oo lagu qur'aan akhrinayo laguna ducaynayo. Ka wasaarad ahaana mar kastaba runtii meel alla meeshii wanaag ka socda ee eheliyad iyo qoys habaabku ama dhibaata dhinac kastaba ay leedahay inaan mar kastaba duca iyo la joog loo noqdo. Runtii ka wasaarad ahaan ee ka mas'uul ahaana waxaan aad u rajaynayaa sida tilmaanta taata maanta in aan kulleyba ballan qaadayno inaan inta kulleyba guddoomiyihii hore Allah u naxariiste inta laha mataqaanaa kulleyba waqtiga iyada la geeriyootaba in aan kitaabo heer cilmi ah iyo kitaabo masaaxiif ah oo tiro ah inaan u bixinayno, taa iyadana aan doonayno inaan masaajidada degmooyinka gobolka Banaadir ay gaaraan. Kolley waxaan malaynaya dhagacaddaa hortaya fadhiya inay noqon doonaan kuwa kolleyba ay aad mas-uuliyaddeeda si gaara u qaadi doonto oo meeshay noqotaba ama degmooyinka ama xaafadaha ama ardayda si loo gaarsiiyo. Taasaana waxay u noqonaysaa mid kolleyba waddo ah oo gargaara u noqota. Aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya dhammaanba mas-uuliyiintii sida gaarka qabanqaabada adag howshaan ay kolley suu soo duwday. Aad waxaan u leeyahay kolleyba waa mid ifafaalaad noo wada ah. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kolleyba waxaan leenahay waa wax mar kastaba loo baahan yahay inaan xasuusnaano oo aan sanad ku sugin, oo ay noqoto mid madaariista, iskuullada, dugsiyada dhammaanba laga ducayn doono insha Allah. Aad iyo aadaan mar labaad mar saddexaad idin wada salaamayaa, aadaan idinkaga mahad celinaya dhegeysigan.
Maasha Allah, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta aaduu u mahadsan yahay. Wax la waqfo waxa ugu khayrka badan leh ayuu maanta ballan qaaday inuu waqfi doono kitaabaha Qur-aanka Kariimka ah. Maasha Allah, wasiir, aadaa u mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u yeero Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax si uu asagana keebadiisa u sheego uguna duceeyo.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan waxaan salaamayaa madaxda heer gobol uu hogaaminayo guddoomiyaha, duubabka dhaqanka, xildhibaanada, odayaasha, culamaa udiinka, xerta, dhammaan qof walba mansabka iyo darajada uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ku cad boorka halka yaal, maanta waxay muddo sannada ka soo wareegatay markii xasuuqa loo geystay mas-uuliyiinteennii iyo madaxdeennii gobolka uu ugu horreeyey guddoomiyaheennii Injineer Yariisow, Allah u naxariisto. Maalintaas waxay ahayd maalin masiibo qaran, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay isku si u wada dareentay dhacdo xanuun badan loo geystay dad mas-uuliyiina oo fulinaya howl qaran oo ugu shaqaynaya ummaddooda, shacabkooda si lilaahinimoa iyo wanaag ugu shaqaynaya. Waxaan leenahay inta dhimatayna jannadu fardowsa Allah ugu bishaareeyo, inta dhaawaca ah oo hadda qaarkood nala hadlaayeenna Allah u booga dhayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryaynaa nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar inuu Ilaahay siiyo. Dhibka iyo dhibaatada kuwa inta ku wadana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay dhibka iyo ka soo hanuuniyo. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed maanta mar labaad u diraynaa tacsiyo. Waxaan la qaybsanaynaa xanuunkii qoysaskii iyo xaasaskii iyo walaalihii iyo carruurtii ay ka dhinteen dhammaan intii ay ku geeriyoodeen. Waxaan leenahay samir iimaan, waa xanuun aan idinla wada qaybsannay, waa xanuunna wada gaaray. Ilaahay igana jannada firdowsa ugu waraabiyo. Diinka maanta inta loogu akhrinaayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u aqbalo. Waxaan u mahad celinaynaa gaar ahaan culamaa udiinkii soo abaabulay, maamulka gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas, waa mahadsan tahay. Waxaan maraynaa gabagabadii. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaaya magaca guddoomiyaha mu'asasada Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, Khaliifka wuxuu aad ugu mahadnaqayaa guddigii arrintan soo qabanqaabiyey, guddigaas oo soo magacaabay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddigaas firfircoonidii iyo ka shaqayntii arrintan ay ka shaqeeyeen ee ugu horeeyaan guddoomiye Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seyre Baxaabsey, afhayeenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale, Dalxa iyo akhyaar kale ay ka mid yihiin, oo ugu horeeya sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Guddigaas waxaa guddoomiye ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, sidoo kale guddoomiye Cumar oo ah ku-xigaha duqa howlaha guud. Guddigaas ayuu khaliifka dhammaan intii magacyadooda la sheegay, intaan la sheegin iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdan abaabulkeeda, khaliifka waa u mahadnaqayaa insha Allahu tacaala kaalintii firfircooneed ee ka qaateen, weliba ee qeybo kale ay sii harsan yihiin iyo qeybo kaleoo sii harsan oo ay ka mid tahay galabta iyo 1da Agoosto oo ku beegan maalintii marxuumka oo geeriyooday. Dhammaan guddigaas khaliifka aad buu ugu mahadnaqayaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa in xafladdii gabagabay maraysaa, akhyaar badan iyo mas-uuliyiin badan oo sidoo kale liiska ku qornaa inay ka hadlaan munaasabaddan, wakhtiga oo yar awgees ee xildhibaanada ay ka mid yihiin halkan fadhiya inay naga raali ahaadaan. Aan u tacasiyeyno dhammaan intii mudneed ee meeshaan inay ka hadlaan la rabay.
Wakhtigaa yaraaday, xaflado kale iyo munaasabaad kalaa sii harsan. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabnaa, mu'asasada waxay idin leedahay raalli ahaada, dad badan oo mudnaa inay halkan ka hadlaan ayaa buuga ku qornaa. Marka cudurdaarkaas naga aqbalo oo naga ajiiba dhammaantiin. Cid kasta oo mudneed inay ka hadasho waa raalli noqonaya insha Allahu tacaala. Hadda marka waxaan rabaa inaan u yeero boqor magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadibna imaamka ayaa noo ducey doono, mikrofonka bartiisa lagu kori doonaa insha Allahu tacaala. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir aan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mas-uuliyiinta munaasabadan ducada ah nagala soo qayb gashay ee isugu jira culimaadiinka, duubabka iyo siyaasiyiinta, meediyaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, maantay waxay ka dhigan tahay maalinteedii kale 24-kii Juulaay ee sanadkii tegey. Marxuumiinta boorkan ku sawiran sida uu cadowgu u beegsaday inaan xasuusanno ayaa loola jeedaa. Khaliifka mu'asasada madaxda u ah iyo mas-uuliyiinta kale ee la qabanqaabisay munaasabaddan, ka soo qaybgalayaasha dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa bahda meediyaha oo runtii ayaguna doorkooda ka qaatay arrinkan muujintiisa. Runtii ma ahan cadowgu mas-uuliyiintii ugu horreysay oo uu goob qura ama hal meel uu ku xasuuqo. Cadowga maalinba midabow leeyahay. Cadowga maantay waa cadow midabkiisu oo uu eg yahay midabkeenna, aad iyo aad uga khatar duwan, uga khatar badan cadowyadii la yaqaanay oo muuqaalada kale iyo goobaha mucayankaa lahaa. Sidaa darteed waa cadow cadaawaddu ka gashay xagga caqiidada, isla markaas la dagaalashan ama la diriirsan nolosha aadanaha oo dhan, oo ay ugu horrayso nolosha asaga ku jirta. Mar haddii caqiidada uu ka fasaaday ayaa fikirkiisii wuxuu ku qanciyey inuu naftiisa gooyo. Tii waa ku yaraatay, nolosha noolaha oo dhan oo dadka ah inay la dhintaan ayay gaartay fasaadda xagga caqiidada ah ee qalbiga gashay. Sida la og yahay, fasaadku dhaqankuu galaa, wuxuu galaa meelo badan ayuu galaa. Yacnii qofka hadduu uu dhaqanka ka xanuunsado, dadkuu dilaa, dadkuu dhacaa, kufsiyuu sameeyaa. Kaas waxa waaye maamul ku jiraa waa iska xiraa. Sidoo kale physically ama jir ahaan qofka hadduu bukado, ayadana waa la daaweeyaa. Waxaa xal u baahan oo Soomaaliya iyo dunida muslimka xal uga baahan in xal loo helo ama daawo loo helo dadka ka fasaaday xagga caqiidada. Waa arrin khatar ah. Waxa fikir ahaan ay sheegayaan in ay yihiin Dad ahludiin ah, laakiin mashaacirtii diinta lagu oogayey ayaa looga go'ay oo ay ku beegsanayaan dadka. Taas marka waxay muujinaysaa sida ay uga fasaadeen xagga caqiidada. Waxay ku badan yihiin ama ay baabi'iyaan dadka muslimiintaha iyo meelaha ay ku nool yihiin. Dadkaas marka waxay ku badan yihiin dalkeenna, waxay ku badan yihiin magaaladan, waxay ku badan yihiin daafaheeda. Waxaa loo baahan yahay aragti mid ah iyo go'aan mid ah in shacabka Soomaaliyeed oo uu ka qaato oo aan loogu sinin hay'adaha amniga oo keliya. Maxaa yeelay waa khatar nala taalla innaga. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuun kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiima. Macnaheedu waxa waaye cadowgiinna, qowmka cadaawada idin ah ee idin laynaya, ha ka reebtoonina inaad layntiisa iyo dilkiisa inaad raadisaan. Haddii aad xanuunsanaysaan, ayaguba waa xanuunsanayaan. Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxayan ayagu ka rajaynayn. Marka mar haddaad og tahay fursad inuusan kugu daynayn, sabab aad isu maahayso ama aad isu moogeysiiso ma jirto. Weligeennana annaga dadka waa la handadaa, siyaabo kala duwanay u galaan. Qofka ay ka go'an tahay inay iska celiso handadi maayaan, soo wici maayaan, la macmiili maayaan. Laakiin qofka ay og yihiin inay ka baqayso, qofkaasay ugu badan yihiin inta waabiyaan oo cabsi geliyaan ay baadayaan, waa baadayaan. Marka ilaa oo cabsidi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inta soo wareejiyo oo kuwaan siiyo shayaadiinta. Sidaas darteed Allah u naxariisto guddoomiyihii hore iyo dadkii kale ee qaaliga ahaa ee garbihiisa ahaa ee la dhintay. Maantay munaasabadaanu waa munaasabad duco ah iyo inaan isxasuusinno khatartaas. Runtii mas'uuliyiin badan, dad badan oo qaali ah, culimo badan, waxgarad badan ayaa ay laayeen dadkaas, waa la ogyahay. Wixii ka dhacay hoteelka Shambo waad ogeydeen, Doctor Dufla fadhiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Dhakhaatiirtii iyo ardaydii waad ogeydeen. Wixii ka dhacay Zoobe waad ogeydeen. Wixii hadda Ex Control 28-kii December sanadkii tegey dhacay waa la ogaa. Meeshii hargaha saamaha ardaydii waxa lagu sameeyey waa la ogaa. Taasoo waxay caddaynaysaa inayan kala reebayn dadka. Dadka qaaraa waxaa lagu khaldaa inay madax keliya raadiyaan ama dadka dowladda u shaqeeya keliya ay raadinayaan. Marka munaasabadaha ama goobaha dadku isugu yimaado yacni ayay la beegsadaan qaraxyadooda iyo yacni inay iyaguna dhintaan, dadka dhanna ay laayaan. Wax kaloo ka sokeeyo oo qanciyahuna ma jiraan. Marka hadday meeshaas joogaan, waxaa la rabaa go'aan aan kaas ka jilcanayno inuu meel nooga yaallo, annagoo og ee haddaan la dagaalanno iyo haddaanaan la dagaalaminba inaynan maalinteenna dhaafayn, sida Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisa u sheegaya. Marka culummada halkan isugu timid, mas'uuliyiinta, waa u wada ducaynaynaa dhammaanteen marxuumiinta halkan ku sawiran oo maantii xasuustooda aan isugu nimidna ugu ducayno. Mas'uuliyiin badan ayaa gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba ay cadowgu ka laayeen, waa la wada og yahay. Dhammaantood Allah u naxariisto, aan u wada ducayno dhammaantood. Cadowgeennana aan garanno, Aan meel uga soo wada jeesanno biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan rabaa inaan idin idhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Imaamka noo ducee doono. Marka waxaan rabnaa hal mar inuu Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur si oo qur-aanka iyo akhrinta iyo nagu daadaahiyo, kadibna imaamka noo ducee doono insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa soo gabagabeynaynaa. Marka culammada kutubada ay haystaan, qof kastaba Yaasiin ka akhriso, qofkii kaleeto meeshii ay rabta akhriso qur-aanka, kadibna imaamkaa noo duceynayo. Kutubadiina lasoo baxaa, nin walba mobilkiisa soo baxsado, kii salliga akhrinayo iyo kii faatixada akhrinayo. Naxariistaa loo niyeysto faatix. Culammadan Yaasiinka soo baxsada kulli, qof kastaba Yaasiin akhriso, kutubka haysta akhriya nin walba. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad. الفاتحة فاتحة. فاتحة أخي فاتحة. إمام كان duceynaya hal aaminsan.
Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allah nacafiyo. Dadka aan masaakiinta ahoo geeriyoodo oo geeriyoodana Allah u naxariisto, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo, annagana gadaashooda Allah nama fidneeyo. Ilaahay idinkiisa ummad badan oo Soomaaliya dhimantay, ummaddaas badan Allah u naxariisto. Shiikhana madaxiisa Allah raajaajiyo, isagaana isugu nimiday inta ka dambaysana dhay xasilan. Ilaahay idinkiisa meeshay ka tageen weli waa la joogaahe, waxun Alla ma tuso, sharkiyo shirka Allah ka xijaabo. Intaan muslimiina meel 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 wanaagsan kaladooda tawfiiq tashiistooda balaa'ata tawxiidkooda qaatamo ila iljinni il insi ilkal jecel Allah naga haayo. Macalin Nuur Maxamed Siyaad nagama dhimana, waa naga dhuuntay. Ilaahay idinkiisa isagana Allah u naxariisto. Saantiisaan ku soconnaa, Ilaahay inta noo joogtana Allah nooga yaallo. Haddii Alla yidhaahdo wax khayr qabano Allahna waafajiyo, dembigaynana Allah isku dhaafo, kuwa khayr ku kala taga Allah naga dhigo. Sanadan sanadeeda sameeyo siyaada Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay idinkiisa kuwa daaqo dib uga sheekay Allah naga dhigo. Ilaahay idinkiisa iimaanka islaamkana Allah na gelsho. Ilaahay idinkiisa kulligaynoo dhan cafi iyo masaabax, inta dhimantana Allah u naxariisto. Allahuma salli ala.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Imaamka duciisa Allah noo aqbalo. Hala fadhiisto, qof kasta fadhiiso, ahlu khayr fadhiiso, meeshiina fadhiya. Duubabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo martida ah iridaasaa galaan xerta, intiina kale sidiina u fadhiya. Imaam soo bax, yalla kicin.
Yaa la kicin, yaa la kicin, dhexda yaa laga kicin, qaybta dhexe iyaysan kicin, qaybta dhexe, qaybta dhexe intaan ka ahayn guddoomiyaasha degmooyinka, Inta kale noo fadhiisa bartooda noo fadhiyaano, ha inoo joogaan meeshooda, khayr laa siiyo. Waxyar waxyar raali ahaada, waxyar kitaabada kala aruuriha waxyar. Cabdixafiid, la nidaami, la nidaami albaabkaas, la nidaami, khayr Allah ku siiyo. Waxyar hal raali noqdo, nidaamka aan ilaalino waxyar. Aan nidaamino waxyar. Martida albaabkii aan martida lagu cariirin, albaabkii aan martida lagu
Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa kulankii ducada ahaa ee lagu xasuusanayay Allaha u naxariistee marxuumiintii kala duwanaa ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay 24-kii bishii toddobaad sanadkii 2019-kii. Kulankan ducada ah waxaa soo qaban qaabiyey mu'asasada Macalin Nuur, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madasha ku sugnaa, ugaasyo, nabadoonna, imaami ayaa sidoo kale halkan ku sugnaa, ururada bulshada rayidka ayaa qayb ka ah. Dhammaantood waxay u duceynayeen marxuumiintii kala duwanaa ee ku baxay qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaa si toos ugala socoteen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho. Intaynu kulmi doono tabin ceenkan oo kale sida.